Oo ninkaa wasiirkaa iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha cusbitalkaba inay dhibaatooyinkaasi soo noqnoqon doonaan. Waxa aan tusaale u soo qaatay wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, mar hooyo Somaliland amba Somalilanderi ay ku umushay cusbitaalka hortiisa, subaxii lagu wargeliyey. Wakhtigaa waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee. Tallaabadii ugu horreysay u qaadayba wuxuu caydhiyey, uu shaqadii ka eriyey wasiirkii caafimaadka, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo weliba agaasimihii cusbitaalka magaalada Hargeysa. Aada iyo aad buu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada uu madaxweynuhu qaaday ugu farxay. Waxaynu ognahay maanta waa dhacdadii saddexaad. Waynu naqaanaa nimankan istifaac waxa la ydhaha bay yaqaanaan, way ka howlgalaanoo waxa weeyaan way necab yihiin dhaliisha. Waxaaba ka dhex qaylinaya nin anugu dhakhtaraan u maleeyo shaar cad sita, waa laba qofoo neerteedna meesha taagnaay. Wuxuu leeyahay dhammaan dadka meesha tiifu sheegaya ilaa iyaga iyo sariirahoodaba dibaddaan u daadinaya, iyaga iyo sariirahoodaba dibaddaan u daadinaya. Samadu baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa masallaha, oo waxaa shuraako ku ah Khadar Looge iyo wasiirka maaliyadda Xamare ina. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba. Bal waxa aan jecelahay ina aan horta marka hore laba qodob bal inaan si kooban uga hadlo. Qodob waxa weeye cusbitaalkan guud ee magaalada Hargeysa iyo caqabadan weyn ee qurbajoogga Somaliland dhibta ku haysa ee e-visa. Haddii aan ku horeeyo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, anigu xalay mar aan falaqaynayey dhibaatooyinka maanta dalka ka taagan ee faraha badan ayaa waxaan hadalkay ku darsaday cusbitaalka magaalada Hargeysa inay haddaan waxba laga qaban oo ninkaa wasiirkaa iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha cusbitalkaba inay dhibaatooyinkaasi soo noqnoqon doonaan. Waxa aan tusaale u soo qaatay wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, mar hooyo Somaliland amba Somalilanderi ay ku umushay cusbitaalka hortiisa, cusbitaalka oo xidhan. Markii subaxii lagu wargeliyey, wakhtigaa waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee. Tallaabadii ugu horreysay u qaadayba wuxuu caydhiyey, uu shaqadii ka eriyey wasiirkii caafimaadka, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo weliba agaasimihii cusbitaalka magaalada Hargeysa. Aada iyo aad buu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada uu madaxweynuhu qaaday ugu farxay, ay uga farxisay, uuna farxad gelisay. Waxaynu ognahay maanta waa dhacdadii saddexaad. Waynu naqaanaa nimankan istifaac waxa la ydhaha bay yaqaanaan, way ka howlgalaanoo waxa weeyaan way necab yihiin dhaliisha iyo wax in laga sheego. Mucaarid baa wada, mucaarid baa buunbuuninaya. Waxa weeyi anigu dhacdo aan uga soo taagnaa cusbitaalkaa Hargeysa oo Ilaahay ugu ogyahay baan idila wadaagaya. Maalin maalmaha ka mid ah laygu wargeliyey nin aanu family ahayn, family nahay baan u jeedaa, Oo cusbitaalka la geeyey. Waxaa lay sheegay inuu qaybtii emergency-ga ku jiro. Qaybtii emergency-gaan tegey, waa lay diiday inaan galo. Waxaa laygu yiri bukaan xaaladooda culustayba halkan jiifo, looma ogola in layska galo. Waabaan uga garaayo anugu. Kadib waxay sii daayey nin aanu saaxiib nahay oo Ufo ku jiray, Ufo dhallinyaradii Ufo ka mid ahaa ayaa yidhi, waar Cumar sii daaya. Cumaro adiguna si taxadir la u galo, bal soo eg inuu ku jira ninkaa aad faamiligatii waliba ma hubaan ku uri, waa laygu wargeliyuun. Markaan galay qaybtii emergency-ga, waxaaba ka dhex qaylinaya nin anugu dhakhtaraan u maleeyo, shaar cad sita, malaa laba qofoo neerteedna meesha taagnaay. Wuxuu leeyahay dhammaan dadka meesha jiifuu sheegaya, ilaa iyaga iyo sariirahoodaba dibaddaanu daadinaya, iyaga iyo sariirahoodaba dibaddaanu daadinayaa, samaduu ka qaylinaya. Way isu ka yar qaban weydi. Taanu dhacdada waan kala kulmay cusbitaalka magaalada Hargeysa. Ilaahay yaabbuu ii keenay meeshii dirqiga laygu sii daayey. Waxa weeye madaxweynuhu isagaa dalkan iyo dadkan ka mas-uula. Waxay ahayd dhacdadan ka horreysay baa jirtay iyaduna oo afariir ahayd oo maxay hayday dadkan keliyaha loo maydho ee xukuumadda lahayd isku jawaaba, oo dil ka dhacay, maxay hayday qof lagu dilay halkaa oo ay ku qasheen nimankan dadqalladii. Maalintaaba inu tallaabo ka qaadaabay ahayd madaxweyneyna Ciro. Dhacdadan kale iyaduna yaabka badnayd ee dadkaa keliyaha loo maydhayay tallaabo kamuu qaadin, tallaabo madaxweyne kamuu qaadin, waajibaadkiisii kamuu gudan. Waxaan kaloo xasuustaa wakhtigii madaxweyne Riyaale, ciidanka RRU-da ayaa mudaharaad loo hor yimi goolaha wakiilada ay kaga cabanayaan ee 3 bilood mushaar helin. Wakhtigaa waxaa lacagta siin jirtay ciidanka RRU-da dowladda Ingiriiska. Kadib waxaa isku tuurtuuray oo BBC-du waraysatay wasiirka arrimaha gudaha wakhtigaa Ismaaciil Yare iyo janankii booliiska, labadiiba wuu caydhiyey madaxweyne Daahir Riyaale. Tallaabada madaxweynaha looga baahanya waa taa weeye, laakiin madaxweyne waynu aragnaa tamarba male uu wasiir ku bedelo. Waynu aragnaa wuxuu wasiirre nooga dhigay xaaladda adiga uu dalku ku jiro, inaanay ahayn nimankan niman ka saari karaya. Intaa shacabku waa qaylinayeen, dhegumuu dhigin. Male tamartaa madaxweyne ina Ciro, runtaa dee fiicane. Iyaduna waxaa caqabad weyna oo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ku soo noqon jiray xilliga xagaaga ku noqday e-fiisaha. E-fiisaha waxaa laga qaadayaa calaa shaksi $64. Mar allaaliya markuu Hargeysa yimaadana waxa weeye $61. Hadda dayuuraddu soo raacay Xamar kama degaysa, Hargeysa ka degaysa. Waxa weeye baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa masallaha oo waxaa shuraako ku ah Khadar Looge iyo wasiirka maaliyadda Xamare dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, magac buu leeyahay. Iyo hadda waxaan sheegayaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaan u jeedaa xukuumadda Soomaaliya, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Saalax. Intaasaa shuraako ku ah. Haddaba mid baan idiin sheegayaa aanu soo ogaanay: e-fiisahan $64-ka $32 xukuumadda Somaliland baa qaadata, waxaana uga wakiila ninka la Jaamac Gaabuush. 32na waxaa qaadata xukuumadda Soomaaliya. Bal hadda midhkaa wuu soo bixi doonaaye, midhkaa ogaada. Bal xukuumaddan dalka maanta ka talinaysa waa xukuumad manaxaana. Waa nimankan, waa niman soo shaqo tegey, waa nimankani niman shacabkaa dhibaataysan ee maanta dalkii macaluul baa ka jirta, ba'an baa ka jirta, wax macaluul lagu sheegi karo. Baahi way dhaaftay, waa macaluul ayaa ka jirta. Niman u damqanaya maaha, waa nimankaa GST-ga kolba cashuurta dul saaraya, G+1 iyo 2-ga ku dhisanaya ee layskuba dee caddaystayba ee iyagu isku markhaati furayaan. Waxa weeye, waxaan xasuustaa waktigii muxuu ahaayeen, waxaan xasuustaa wakhtigu ina Ciro macaaridka ahaa ayaa Maayir Moogi ayaa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, markaad talada timaad, haddii aad maxayday Ilaahay ku keeno dee maxayday kursigaa madaxweynimada ood ku fadhiisato, tolkaa iyo xididkaaga iyo xigtadaada ma ka dheeraynaysaa buu ku yidhi madaxtooyada, ma ballan qaadaysaa? Wuu ballan qaada. Bal maanta shacabka Jamhuuriyadda Somalilaanow, bal makhaayadaha iyo aduu meheradaha ka soo jeeda madaxtooyada, bal nusa saace fadhiista, hor fadhiista. Waxaa isdhaafayoo 9 jeer soo baxaya marna sii gelaya Xasan Ogaaloo faylalsita, waxaa weydaaranaya Jaamac Gaabuush, waxaa weydaaranaya Cabdi Gaabuush, waxaa weydaaranaya ina Colijoog, maxaa la kii jabadda buurta Gacan Libaax berigii gaadhiga maxay helay ood weyne ka afduubi jiray. Adugu waaba qoyskiisu weeyaan. Bal adigu midda kale waxaad qabadsiisaa baasaboorkii Somaliland, Soomaaliya baan u jeedaa, waxaa lagu samaynayaa Hargeysa. Dalkuna wuxuu helay ixtiraaf oo aqoonsi buu helay, aqoonsigaa dadkaa nacdana. Bal adigu isqabadsii, bal isqabadsiiyo e visa lagu soo gelayaa Somaliland, halka lagu gelayaana lagu tegayaana Xamar maaha, waa Hargeysa. Dee bal adigu isqabadsii. Waxay isla soo taagaan xukuumadda maxay hayday ina Ciro, wasiiradeeda iyo xukuumaddiisu. Dalkii maanta wuxuu helay aqoonsi. War aqoonsigan kaaga filnaan waaye e fiise muxuu ahaa ee baasaboorkii Soomaaliya lagu samaynayo Hargeysa? Midda kale, ninkan madaxweynihii dee waa ninkaa markii xaaladi taagantay dalka ka baxaya ee meel uu tegay aan la garanayn. Nairobi ayaan tilooda lagu joogaa, soo maaha oo laynoo sheegay. Wuu ka tego, Dubay buu tegey, Khadar loogana wuu kaga sii horreeyey. Soomaalida waxba u kala qarsoon. Airportkaa Dubay baa lagu arkay, Dubay baa lagu arkay. Meel uu tegey cid war uma hayso, cid uu la kulmay cid war uma hayso. Waa ninka haddana iska soo noqonaya, saxaafadda laga ilaalinayo. Dee shacabku xaq bay u leeyihiin, ilaa cashuurtoodiibuu ku dhoofee, ina uu markuu tagana halka uu joogo iyo ciddu la kulmay ay ogaadaan, markuu soo noqdana uu shir jiraayad qabto oo saxaafaddu su-aalo weydiiso, oo waxa weeyaan beentii lagu ololeeyey ee shacabka loo sheegay iyo ballanqaadadii aanu ballanqaad qali ka fulin, dee in wax laga weydiiyo. Waad aragtaan oo dalkii khayladhaan baa meel walba kasoo yeeraysa. Waar Berbere waad aragtaan, 20 milyan buu bankiga adduunyada ku caawiyey, World Banku. Qoyskiisa ismariyey ina Ciro. Biyo la-aanta waad aragtaanoo dadkii waxaa la leeyahay Berbera lacag nab keena oo maxay hayday wadigii wasiirkii biyaha shidaalka buu idinku ku shubta, haddana lacagta biyaha la siiya. Waa magaaladii leeyahay waxay keentay ixtiraaf, aqoonsi bay keentay. Oo shacabka la dee aqoonsi waxa la idhaha ma jiree, waa aqoonsigaa dee dadkaa nacdalan weeyaanoo waa yuhuud Ilaahay nacdal ku riday.
Nimankan waxaa laga iibiyey oo la dhaafsaday aqoonsi ku sheega Berbera in saldhig military laga siinayo. Taa caddeymaheedu way iska soo bixi doonaan dhowaan. Iminka sanad iyo waxaa laga joogaa 8 bilood xilliguu yidhi Yuhuud bayna aqoonsatay. Ilaa maanta ina Ciro muu horkeenin muxuu ahaa golihii wakiilada waxay Yuhuudda ku heshiiyeen. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland looma caddaynoo looma soo bandhigin, xusbiyadii qaranka looma soo bandhigin. Waxa weeye haddaad aragto nin hilaab xun waxbuu qarsanaya, waa ninkaa heshiiskii keeni karila. Waynu ogno saldhiggaa military baa ku qoran heshiiskaa. Waa ninkaa shacabka wax allaalay wuxuu ballan qaadoo dhanba wada beenta noqotay weeye iyo hal bacaad lagu dhisay. Laakiin waxaan u sheegaynaa ina Ciro maalintaa Berbera uu Yuhuudi yimaado inaanu Berbera xukumi doonin. Taa ku biyo cabbaanu ku leenahay. Waxa weeye maanta waad arkaysaan waar Burco qayladhaanta ka soo yeedhaysa, hooyooyinkii masaakiinta ahaa ee caanaha ka ganacsanayay in suuqa dhexdiisa lagu garaacayo oo lagu laynayo oo boolis loo dalbanayo oo fadeexaddii ay taallo maxay yihiin social media. Berbere waad arkaysaa qayladhaanta dadkii masaakiinta ka soo yeedhaysa. Selel waad aragtaan, gobolkii Selel wakaasu waa ololaya. Sanaag waad aragtaa, meel allaaliya meel loo fayo ma jirto. Waa nimankaa wax allaaliya waxay shalay xukuumaddii hore ku sheegayeen iyagu toban laabay. Waxa weeye waxaan wax loo dul qaadan kara maaha. Haddaynu sidhaahno malaa waagaa inoogu beriya dee ka hadla daldaloolada xukuumadda, weliba ismaan dul taagin, qodob qodobka maan hadal, laakiin waynu ka hadli doonaa insha Allah.